Dhimanayaan. Waa maxay samafale Soomaali muxuu ku sameeyey? Waar iska daa, Galmudug baa laygu soo dhaweeya, kuwa Hawiyaha, waar Abgaalku kuway qabsadaan baa laygu soo dhaweeya. Waar inaadeer dadnimada iyo karaamada Ilaahay bixiye ee Ilaahay siiyey, khaasatan aanu dadkaa walaalaha ee dhiifay isku xidhannahay ee ii ciyaaraan, ayaa labaduba waxaan ku ciilay habeen walba baleeg cidima soo qabato, cidina geem uma ciyaarto, cidinlama ciyaarto geemde. Markay arkeen inaan ninkaygani masaakiinna ka biilinayo, magacan calanka Soomaaligana ku ciyaarayo, way soo qabsadeen. Waan diiday. Qof baan la ciyaaraya, ma soo qaban karaa? Waa maya. Markay keligahay waan soo qabtaa. Ee dabadeedna adigu waa cuqdad ka kacday xaggan iyo iyagoo Isaaq adeegsanaya ood caawa arkaysay. Hadday Dhulbahanto saafiya yihiin, telefoonkayga wuu hayaa Dani Darwiish, wuu ii soo geli lahaa, wuxuu odhan lahaa: "Sanfalow, maxaad waxaa u samaysay?" Walaalkay buu ahaa, iimuu soo gelin. Isaaq oo dhan inay wataan waad arkaysaa. Isaaqna de aniga calankaa buluugu igu diiday. Marka waan ka baxay walaal. Inantaa Muna aan siino, kadibna Deeq baan siin doonaa.
Waxay waxay hadlo Samafalow.
Deeqows.
Hay gabadha sii.
Haye walaal, inanta horta ma siinaa? Muna ma siinaa walaal? Markaa Deeq aan ku xusiyo. Munaay walaal, soo dhawo, in badan baad joogtay.
Sii gabadha sii.
Muna, mana maqashaa?
Haa walaale, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal Muna.
Walaale, waa dhownahay, see tihiin?
Waan fiicanay walaal, ma wanaagsan tahay?
Maasha Allah. Maxaa lagugu haystaa?
Walaalo, dee waxaa yare dadka aan walaalaha nahay iyo
Gabadha sheekada maanta qolbadaada dhinac bay ka maraysaa gabadha.
ha mabay may waxaa laga yaabaa inay shaqo kale ku jirte. In yar yar dhegeyso, in yar yar dhegeyso, markaas soo gal.
Dee booskii Dhulbahantaha gashay dhulbahan.
Ya, in yar yar dhegeyso. Deeq, ku saca walaal Deeqo.
Samafalow waa ku salaamay adiga yarka kuu saabay. Warniyo horta adigu nin Isaaqaa tahay, Sacad Muuse ah, dhalashadaadu waa sax. Tan labaad, Samafalow, nimankaa Daarood dee iyagii horta isku badanba oo cid difaac ma le maqlaa horta qadkaaga guduude ma le maqlaa niyow Yaasiinkaa ee abtiga u yihiin.
Horta Deeqa Looxow qoloma maya, horta qolomaa tahay adigu? Deeqa Looxow waa qoloma?
Anigu nin hore nin Qubays Macalin aan ahay niyow, nin surra abaana Qubays Macalin ahay, dhegeyso.
Haye, soco.
Nimankaa doon iyaga isku badanba, nimankaa Wardaaroodna iyaga isku badanba oo dadkii tirada ka batay.
Wuxuu lagu sameeyey ma oga ninkani.
Bal iikaadi Yaasiinow, iikaadi, hadhow bay ku oranayaan annaga ma yaasiinkaas abti naga dhex baxbay oo nagu dhex baktiday, abti naga dhex bax. War ma abtigay baa saa yiri? Abtinimuu difaaci jiray Yaasiin, abtinimuu shafa u garaacan jiray, abtinimuu ku jeclaa. Waxay abti naga dhex baxo nagu dhex baktide. Markaa taasuniyow adigu nin Soomaalinimo waa oran kartaa, laakiin reer afkaa ka saar. Calanka Soomaaliya kaama xigto, Soomaalinimo ku doodi kartaa, waa ku laandheeran kartaa, cidda asxaabtaada wadan kartaa, laakiin haddaad tirahdid Daarood ama Dhulbahante ama cid ka sii hooseysa, niyow hadhow niyow ma xamili karti. Yaasiin waxaa lagu socday dhowr bilood oo hooyadii laga xirtay, ilaa hooyadiisa la dhaafi waayey, markaasuu isku gaaray oo banaanka uga booday. Marka waxaan ku leeyahay Samafalow niyow, gabdhaha aad tiri dee gabdhaha Harti, gabdhaha Harti dee aab bay leeyihiin, reer bay leeyihiin, ninkuu de sharaf uu doonan jiray. Laakiin gabar TikTok laga yidhaah erayada xoogaa siba u qaloocantahay iyada laftigeedu, in la yidhahdo gabdhaha Harti oo saddexaan guursanaya. Hadda anigu haddaan idhahdo gabdho Isaaqaan guursanaya saddexa
Maxaa ii diidaya? Maxaa ii diidaya Deeqa Looxo? Waan ku arkaya, dhinac baad ka raran tahay.
Yaasi ma kama rarin, wallahi kama rarin.
Maxaa ii diidaya saddex habloodoo Hawiya ama saddex habloodoo Daarooda ama saddex habloodoo Hartiya inaan Ilaahay miyaanu ii banayn? Miyaana wada guursan karayn?
Inaad hadda waa afar ilaa afar baa Ilaahay kutub kuu banay, mid waa qabtaa, saddexna waa saddexayn kartaa, laakiin waa markaa saddexaysid oo saddexda aad keentid baa oran kartaa saddex gabdhoo Hartiya baan qabaa.
Haye,
Laakiin saddex gabdhood oo Hartiya ma roodhi baaraxayba? Maxay tahay saddex gabdhood Hartiya aan rabaayo reer hebel reer hebela? Hada ma oran kara gabdho Isaaqaan rabaayo reer hebel reer hebela? Maya, ma oran karo de.
adigu markaa ma intii Irir Samaalaa iminka adiga kaa dhex qayliyeysa miya?
Maya, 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 iga dhex qaylin.
Ilaa waan ku arkaaye, Isaaq baa kaa dhex qayliyaye.
Maya, waxaan ogahay mataqaanaa Samafalow, Samafalow nin wanaagsan baa tahay hadhowna.
Sow ninkani deeq horta Deeqa Loo xawso maaha? Ninkani Deeqa Loo xawso maaha?
Warniyow, Samafalo, mid ma ku dhahaa? Wala samafalo, horta isug baliyow.
Horeynu isu qabsanay Deeqa Looxowow, waxaa wanaagsan inaad nabadgeliso.
Horta Deeqow, Ilaahay baa kugu dhaariy, walaal isug.
War ma xamili kartaa?
Deeqow, isug. Samafalo, may maqlaysaa horta?
Maya, waxaa kugu soo socda ogahay, ma xamili
Deeqow, may maqlaysaa horta? Deeqow, walaal, may maqlaysaa
Waxba
kartaa Samafalow?
Deeqow?
kaama gelin aniga Daaroo dhexdayadu kuma deeqdo aba.
Horta isug bal, oo bal horta isug leo anigo isuga. Samafalo, wala isug, waan kaaga aamusaya.
Anaa kaa xige Daaro haddaa iga sheegata Samafalow, Daaro anay
Waar Deeqow, Deeqow, adigu sug walaal, Deeqow isug.
Waa naga
dhalanaas kayga mugeen.
Waar Deeqow, waar Deeqow.
deji waxan, waa naga deg, waa naga deg, munaafiq iyo munaafiqu dhal.
Samafalow, war samafalow, samafalow, in adeerow, sheekadani waa sheeko jirta, cid kastana waa lagu sameeyaa, waa wax cad, waanay kugu dhacday, mid kalena oo kugu soo socotaa.
Asri basri.
Hore u soco inaad calankaaga buluugga lisleeyahay ummadda isku dira, annagana isku kaa diray ummaddii iyaan adiga lagugu dirin.
Annagaa mucallin ah, annagaa ku toosinayna, annagaa ka aamusan, annagaa caawba kula soconay, annagaa fajiga la soconay. Ka soco, sii soco, sii gudub. Waa lagugu dirayaa Dhulbahanta isma arkaysaan, Majeertan way kugu dirayaan, Daarood iyo Hawiyihii dirba waa kugu diraya.
Aad baad umahadsantay.
Marka inaad fajidan waa socotaa, ha u bixin, ka soco, ka gudub. Ha jiljileeca jooji.
Bal hadda waxaan bal hadda waxaan ina soo qabsanaya Xigmaawina, bal hadda eega caawa oo dhan buu dila lahaa Daaroodoo dila.
Janis buu kugu helay, janis buu kugu helay, janis
Hadda eeg hadda.
Anaga waa nala yimid, waxaan lagu yiri Sacad Musaaba dumar caaye, maxaa dumarka u cayday?
buu kugu helay.
Anagu dumar ma cayne.
Ama haddaba reer Galmuud, waxaan kuu sheegaya Xigmaawiyow, horta inaadeer rag ilmaadeera baynu noo adna nin Cabdila Sacaadta, nin Makaahilaana, geemna waynu wada ciyaarnaa. Geemka markaan ciyaaraya adiga Isaaq baa kuu ciyaara, aniga laakiin reerkay ciyaara waa D5 ayaa ugu badan. Soomaali way jirtaa midmid wax igu soo tuura, laakiin cidda aniga geem ii ciyaartay ay sharaftaa waa D5, waana weliba Hartigaa ugu badan, Dhulbahantiyo weliba iyo Majeerteen iyo ayaa ugu badan.
Way
Aan kuu soo koobo Xigmaawiyow, raggu wuu isqabtaa, laakiin ninku maalinta la dulmayo dulmiga waa looga hiiliyaa.
way
Waxaad og tahay in aan maalaha beryahan oo dhan bawaanaya anigu brogramka. Horta Isaaq markaad tihiin waxaad jeceshiin in lay dilo kow, inaan dhinto laba, in aan weliba meel xun 100 jeer baad ku ducaysa Ilaahay dhulka kula goo iyo masiibo.
haye way
Caawa u dambeeye waxaad lahayd la dhanbaabu joogaaye Dhulbahantow bartaa midi ka geliya oo dila oo waan ku maqlayay aan hoostaan fadhiyey.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn.
Joog waaye, waxaan kuu sheegaya haddaba, anigu waan ogay geemkan inuu Isaaq ka soo shaqeeyey. Geemkana reerka lagu yidhaahdo Daarood Ismaaciil waa dadguba. Waan baadhay baadhay, bil buu socday, waan baadhay cidday soo dhex mari karaan. Horta Dani Darwiish isaga kamabaan filaynba, waa ninkii gidaar walba ka oran jiray laba baloor baa Laascanood ka siiyey, kaa kamaan filaynba horta, oo walaalkay buu ahaa.
Way
Big Show se adaa markhaati ka ahayo berigii waanagii isagoo u nacamlaynaya, idiin nacamlaynaya Isaaqa, aniguna waa anigii xaggan ka soo jeeday lahaa nadal nadal dhalay baa tahay oo waxaad la mid tahay indha indhaha ay xaaraanta ka dhigeen Dhulbahante iyo kooraad la mid tahay, ee uu isna xaggaa ka soo jeeday, anna xaggan aan ka soo jeeday, ee markii dambena aad heshiisiiseen. Berigaa wixii ka dambeeyey dib umaanu wada hadal. Anigu dee kan waa laysoo adeegsaday. Caawana inaad idinku horta arrinkan wadataan caddayn waxaa igu filanba. Dee waa idinkii isu habar wacday oo ilaa Maxamed maan qadayn oo Makaahil ah oo uraya oo maryo dhiig la aanu kala furnay baad u yeedhateenoo halkii baad isugu habar wacday, dilaay dilaayidaasaad hayseen, laakiin waxaydaan ogeyn reerka.
Annaga su'aal baan la weydiiyey, eeg annaga, listen, garbaxde.
Joog joog joog, araanu kuu jawaabna daamo dhadhegeyso, qolkaygaad ku jirtaanu kuu jawaabna aamo. Markaa hadal waan ku siinaya waqtiga. Waxaydaan ogeyn anigu hablo aan caayay maanta ma jirin. Marka koobaad maba jiro in waanay duubantahay cajaladaasi, Ruush qolkiisay ku duubantahay, garaadka guud yay ku duuban tahay.
Way
Garaadkuna waa ningoba, waanay duuban tahay, meelna way taallaa cajaladaasi. Hadduu xaalkaasi igu soo baxo oo aan noqdo nin sakiifa oo maanta ilan reer baan ka dhashay oo Ilaahay baa reer iga dhaliye, nin magaca reer Sheekh Isxaaq isagoo ku hadlaya hablaha Harti caayay ama Dhulbahante caayay ama hablaha Harti, dee xaal iyo aboorjiis baan bixinaya, intaasaan dhiibaya. Taasi waa kow. Markii Dani Darwiish la yidhi caddaynta keen, uu Daahir ku yidhi waa kan saarane, caddayn wuu waayey. Horta taa waa Dani sheekadiisa, waa been, laakiin Isaaq baa ka dambeeyey oo brogram buu ahaa. Waxaana laga xuyay geemka aan la ciyaari doono yarkaa Karaama, maadaama ay D5 dhiigga ii shubayaan in laysku kaayo diro Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Daarood la iga gubo ayuu horta qasdigu ahaa. Tan kale ay noqotee ninkan la yidhaahdo show caawa intuu qolkaygii aniga isoo fulay buu yidhi caawa neo geeman badan baad ciyaarto adaa badinayay. Haabaan ku dhamaca Yaasiin ayaa Soomaali weyn caawa ku ciyaara dhulkaan wax ka taageen oo yaa kale kula ciyaaray inan Mareexaan ayla ciyaartaan ku yidhi, ilataa Mareexaanaan ila ciyaarayso, Soomaali weyn baan ku ciyaaray dhulkaan ka taagnay.
haye haye
Markaasuu yidhi annaan kula ciyaaro, soo qaba baan ku yidhi, dee kuwii adaa garanaya qarankii. Wuxuu soo qabtay Qoor miyo ki yaraaye maxay buu horay Yaasiino muxuu magaciisa Nimcaan Qoorgaab iyo wuxuu soo qabtay iyo kan Karaamada.
haye. Nimcaan Qoorgaab, Nimcaan Qoorgaab. Ha. Way
Ilaan waa dadis og oo geemkana wuu jiraaye, anna ma ogiye. Waxaynu ku ciyaaraynaa baan ku yidhi Big Showow, magaca ummadda Soomaaliyeed hoose uga degin. Ilaan anoo og cidda qura waxay ni siinaysaaba aan ogahay dee ee kor ii sidaaba inuu reerkoodaba yahay ayaan haddana waxaan ku yidhi lay inala socoyaa haye buu yidhi.
haye haye
Waar idinku maxaa ku ciyaaraysaan?
haye
Annagu qarankii Soomaali weyna, annaga hooyadada wasa dhulkaan ka taagayna. Ma saas ahaa? Soomaaliya waad maqashaan baan ku yidhi. Anigiyo Big Show waxaanu ku ciyaaraynaa show tuush baan cararaya, show game baa xidhan. Mar alla markay ciyaartii saa u bilaabantay ee Soomaalidii ilan way noo ciyaaraysaa iga sarraysiiseen hadal isiri ayuunbuu bartan ka soo booday Big Show. Wuxuu yidhi Waryaa Samafalow, annagu Soomaalidan iyo waxaan ma qurunkaa kuma ciyaarayne. Adeerow, anigu Dhulbaantaan halkaa ku fadhiya, niyow, waxaa noola imane. Dabadeedna labadii inan ee yaryaraa unbaa maygaga daba qaato qac.
Haye.
Allah, kii Samafala wuxuu Dhulbaanta u nikiyaba, waar balqacda ka yeedheega, war waa la bahdilay, war waa la bahdilay, war waa horta dadkina intay naga cadhoodeen, intay waan kuu soo dhigaya, waad hadlaysaa.
Arrintii. Haye.
Intay dadkina naga cadhoodeen mar keliya noo ciyaarayay ayaa xataa challenge-kii baa naloo buuxin waayey. Iyagii baa loo buuxiyey. Iyagii markii loo buuxiyey ilaa 2000 helaan. Dabeedna waan muusanaabay. Soomaaliyey, waar D5 mee, waar Hawiye mee, waar Raxan Weyn meeday, waar Digliya? Aniguna had iyo jeer waxaan ilaaliyaa, maadaama anuga cidda u badan ay ciyaartay inay D5 tahay, haddana Soomaalida kale inay iga hinaasto, ilaan macallin baane. Markaasaan inan Dhulbahanta ah ayaa halkuu khaladku ka sii dhacay, iyadoo oo i taageersan dee sidaa dee gobtu ii wada taageersantahay Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dee Harti iyo Daaroodba, ayaa isagii kumay dhagayso dee, isagii kumay dhifane, aniga igu dhifatay diyaarad. Waanu ka badinay.
Way qaldantay. Haye.
Joog, may khaldamine, may khaldamine, kas waxa ku gobe
Haye.
War dee xigmaa waxaan dee inuu ku caayo doonaya daaqada wuxuu saaray wax kaluu saaray.
waa dadka dee waxaan eegana igu dhalayna muxuu ii saarayay dabeedna
Waa meesha kala kulan ee kale Yaasiinow. Haye, adiga ku dirtay kow.
Maya, waa sad hadalka wadan ku garanaya dee baasta
inantaas dhegeyso, inantaasi markay naga sarraysiisay ayaan ku yidhi: "Qarankii mee, maxaad dareemaysaan?"
Yaasiin reer Galmudug inaad reer Galmudug Yaasiin reer Galmudug inaad. Haye.
Ilaan Big Show anuu igu maqan yahay oo nimankan buu la shaqaynaya. Kadibna "Waryaa, madaxa saarta" baan ku yidhi. Weligay maan ogolaan jirin madaxa wax la saarto. "Waryaa, labadiinima madaxa saarta." Barkimooyin bay madaxa saarteen. Geemkii labaad baanu sidhi galoo ciyaara. Halkiibuu ka bilaabay: "Waryaa, may maqlaysaan? Waar Samafalow waxaanu shubayahay dhegeys." Haddaba dadkii baa soo qoroo yidhi: "Waar Samafalow, dee ninkan aamusii, Dhulbaantaloo Soomaali ka dhig sheekada aanu ku ciyaarnay" bay soo qoreen dadkii. Xataa qaar Dhulbahantaa baa soo qorayay. Markaasuu Big Show intuu ka xanaaqay yidhi: "Commentiga eeg waxay ku soo qorayaan." Markaasuu yidhi: "Waar ku ciyaari maayo wallaahi haddaanan shilin aanan helayn." Waryaara, ma maqlaysaan? Adeer, libaax baan amar baan bixinayaa. Dhulbahantow, hadda libaax aniga igu dhifta oo meesha kala kiciya, laakiin Soomaali wax la yidhaha kuma ciyaarin. Soomaali anagu ma nihin. Maxaa anaga calanka buluugaana saaray? Haddana mar labaadkii iga hor yimi. Kadibna way naga badiyeen. Markay naga badiyeen ayaan anigu ku yidhi: "War waan degayaa." Mase maxaad u degaysaa? Waxaan ku yidhi: "Big Show dee inaad iri lama ciyaarayo, idinkuu idinla jiraaye. Dhulbahantana waxay ka mid yihiin Soomaaliya, waaba Khaatumo State. Maanta haddaba waxaan yeelayaa, aniga erey xun iga bixi maayo, waan degaya." Waan iska degay.
Haye.
Halkiibaa markaa geemkii laysa soo urursaday. Deni Darwiish baa loo yeedhay. Waxaa loo yeedhay Isaaq iyo diyaar wadahaabaa loo yeedhay.
Haye.
Kadibna waa adigana lagu yeedhay: dilaay, qabtaay, celiyaay.
Haye. Haye.
Adigu naag iyo Isaaq baa too, cadow baa tahay, cadow dhalaye. Anigu calankan buluuggaad igu haysataaye. Fataaliyow, waxaan laguu diran annagiyo Dhulbahante maxaseed noo dhex socota adigu? Ilan waa adigii lahaa dilaay, qabtaay, waxaan kanay gaadha Lascaanooday adigu maabaal baad u dhigatay.
Haye. Ma dhamaystaa ku sheegay. Eeg, anu waxaan ahay, eeg, dhegeyso.
Marma kuwii kabaha ka cararay baa kuwa?
Anu waxaan ahay
Ma kabahay ka cararay?
Waa kuwii kabaa, haa, waa kuwii kabaa ka cararay.
social media. Eeg, ma dhegeyso.
Dee maxaa adigu qof kabaha ka cararay aad ka soo saari?
Gabadha dee muddo waa shaqaaliya.
Kabihiibuuba ka cararay, kabihiisii horta weydii.
Waaye walaal muddo kale way adigu haye. Dhegeyso.
Naga deg, naga deg. Inantaasaa tiri tuur, nacallaa adigiyo aabbahaaba ku yaala, deg ayaa igu dhalay. Inantaasaa tiri qala sidaa tuur, kabaad ka carartay adoo kabaa ka cararay.
Samafalow, aniga way maqli.
Haa walaalo Muna, haa.
Samafalow, aniga way maqli. Horta booskii Dhulbahantaa gashay kowdhe.
Haye.
Dhulbahantaa waxaa intaa lagu haystaa, Soomaali baad isku haystaa.
Waa run, way jirtaa oo lagu haystaa.
Kowdhe. Annaguna waxaanu ilaalinaynaa magaca guud iyo de Soomaalinimada. Waad aragtay dee inta habeen iyo maalin loo dhimanayo magaca Soomaaliyeed, magaca Khaatumo ta Soomaaliyeed baanu u dhimanaa inta badan, waayo calankaasaanu ilaalinaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal.
Marka ha u joojin, Daarood baad wadataa, dadkaagii baad haysataa, waa lagu garab taagan yahay. Nina ha u calool jileecin. Adduunka maanta jooga nina looma joojiyo. Haddaad Daarood haysatay maxaabaad ka welweli?
Oo gobgobi dhashay waka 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 Deni Daahir baa caawa intuu ku dhex dhacay inankaa kula saaran Daahir, wallaahi lambar kama hayo oo falow xataa iskuma nihin oo wallaahi inaananu sheekaysan ayuu yidhi: "Waryaa Deni Darwiishow, habluhu caayay, caddayn baan kaa rabaa." Waa kani dhegaysanaya marka Deni markaasuu caddayntii keeni waayey.
Annagu gabdhaha
War gabdhaha dee waa laga guursan karaa reerka. Anigu weliba dad sharaf leh, dad
annagu gabdhahayagu annagu
War waxaan
sharaf laa gabdha laga doonaa dee, dad sharaf laa gabdha laga doonaa dee.
gabdhahayagu Samafalo, annagu
Ma nin walba miyaa ina laga doonaa?
Horta fiiri.
Dad sharaf laa gabadh laga doonaa.
Waxbaa kuu sheegayaa samafalow.
Horta annagu gabdhahayagu waa rag oo raggana siday doonaan gabdhahayagu rag bay la dhigmaano. Annagu naaga waxaa ka xanaaqayo waa la nacayo waxa ma joojino annagu annagaa rag ah. Marka inaanu dhahno waxaa de calaacalka annagu dad ka tegay baanuna. Adiguna waxaan kudhi ninna ha u joojin baan kudhiye daaroodnimadaada aaminsano, walaa Isaaq walaa Hawiye, maxaa kaa quseeya adiga? Daarood baa wadaysataa.
Allah yibaarik fiik wal maasha Allah. Daahiro ku soco walaal, ina taabani way dhamaysay.
Inaadan maya oo gabadha maasha Allah hadday dhammaysatay horta midkii xunka ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ka xunkaa meesha ka degay ee midgaanka waa qolkaan ku kala dhimannay anuu ina adeerkii ka difaacaya.
Jazaaka Allah. Ah, maasha Allah.
Hadda fiiri, samafale oo aan aqoon baa difaacayay xigmaa weyn anuu i caayayey because of maxaa u difaacaysaa ninkan buu igu haystay oo nayg igu haystay.
Waan ku maqlay isagoo kucaaya, isagoo kucaayaan kuma iminka daraaddaa baan u dejiyeyba caydii baan xasuustay inantana dejiyey.
Marka aniga waxaan hadda sugayey inuu hadalka markaa dhammaysataan sugayey, wallaahi buusan hadal qaateen anoo meesha saaran. Midgaanka midgaanku dhalay waan nasabiyadda lahayn.
Bal hadda kan baan eg, bal hadda kan baan soo qabanayaa. Mee dhego, mee dhego, dhego, mee dhego, bal soo qabso dhego. Waa kan.
Dhego waxba lama weydiin.
Dhego inaadeer dhego, soo ninkii maaha hooyadii inkiray oo hooyadii qabiilaysan ahayn sheegtay.
Haa dee kii dhaadhaankaa weydii haa.
Ka waran.
Midgaan midgaan dhalay weeye.
Dhego waxba lama weydiin, mawlid gaadhay waa fadar wey, baasar baasar dhalay wey.
Midgaan waaba cabsan yahay, 24 hours waa cabsan yahay.
Soo nacas ka waxba lama weydiin.
Imika dee Daahirow, soo Yaasiinkaasi ma saarna. Mararka qaar wuxuu igu yidhahdaa samafalow, samafalow, reerka Isaaq la yidhaahdo waxa kaloo dhan waan ku wataa, reerka Isaaq la yidhahdo xooga ugu joogsan. Aniguna markaan geebka la ciyaarayo labaan isag dhigaa. Eeg, erey kalena waxbay ka soo saareen, labaan isag dhigaa. Waxaan ku idhaahdaa markuu macakaa iminkaan dejiyey la ciyaarayo, waar waa idinkii 8 bilood iyo badh adeer Laascaanood dulmiga ka geystay, carruur yaryar iyo dad ibriyaaya oo aan waxba samayn dhibaatada u geystay. Idinkana 2 saacadood baa lay 2 saacadood ayaa laydinka saaray waddankan ku 2 saacadood ayaa laydinka saaroo laydin bahdilay.
Fiiri, ina adeerow, ina adeerow kaama dhexgeline.
Labadaasaan istuldhigaa oon tuso libintii laga gaadhayna aan tusaa iyo sidii loo bahdilay, xumaantay sameeyeenna inaan la ilaawi karin oo ay ahayd wax dullinimo ah baan tusaa walaal. Waxbay ka soo qaaday markaan Yaasiin walaalaan kaa dhex galo. Yaasiin wuxuu igu idhahdaa, niyow samafalow, reerka xoogaa waad ku yar talax tagtaaye ka daa hadalka. Inaadeer maxaan ku talax tagaa? Inaa reerkeenni gob maaha. Inaadeerow waa adiga arkaya dadkaa gobta ah, hadday cid dilayaan aniga may dilaan. Waanigii jooge, waa adigii telefoonkaanoo Hotel Xamdi Laascaanood fadhiya oo life ka soo galay, waa adigii telefoonka igu wareysanayeen qoobka Yaasiin oo iga qaadine abtiyaashaa may aniga i dilaan walaa hadday Ilaah baan kugu dhaariyay.
May, reerku waa gob, laakiin social media inta ka joogta ma taqaannaa ayaa waxay tahay fajigaanad aqoon in adeer waa lagu bahdilayaa.
Ma aqaano,
Warniyow dhegeyso, in
Hello madam, how
ma aqaano.
adeer dhegeyso.
are you? I'm a cab driver, taxi driver.
Daahir diinaabti mud yara gal, Daahir mud
Five food. Yeah.
Daahir mud yara dhegeyso warya. Niyow dadkan aniga i dhaleen kuwan ma taqaannaa, aniga anaa madaxa saaran jiray, waa lagugu darayaa. Kuwa gudaha jooga waa dad goba, waxaan banaanka jooga isugniyo, waxaan banaanka social media isug walaaltee, billahi caligtee.
Bal maya, Suldaan Halaagan baa soo qabanaya, waa kii maanta oo dhan caayaya. Bal sug may ha bal soo qabso kan Garxajisay, bal soo qabso kan Garxajisay ay caayayo haddaad nin tahay soo qabso.
Waa kii kumaagay, waa kii garxajisa kan waa Charles buu war war abti abti.
Yaasiin indhow, Yaasiin indhow, abow abti macane, wax yar baan kuu sheegayaa. Ilaa fiiri, ninkaa Ilaahay dartii baan ugu difaacayay, mana aqoon. Ilaahayna wuxuu leeyahay watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Cadaalad baa lagu shaqeeyaa adduunka kan inaadeer. Qof walaalkaa oo la qalanayo oo la caayayo oo la aflagaadaynayo oo loo soo heshiiyey oo nafsadiisii iyo noloshiisii jalas laga yahay, inaadan macaana dee caqliyadda ku ogolanaysa inaad dadka ka celisid. Hadda arkanaad war muud galniyo hooyadaadii suldaanka ahayd baa wasi muud gal,
Bal yar muur yar gal, muur yar gal, bal nin baa hadlaye.
muud gal. Ah, muud gal, fiiri marka.
Caawo dhan buu kani caayay, waa nin Garxajisaa laygu yidhi. Bal adeega haye, soco, ku soco.
May, maaha, war hooyadii baa Garxajisa, isagu midgaan weeye, anaa aqaana. Maaha Garxajis maaha. Anugu informationkiisa dhan baan hayaa iyo meeshuu degan yahayba. Hadda balaari macal sawirkiisa soo saari karaa, waa hayaa informationkiisa dhan, isla caawa la ii soo diray. Wallaahi bilaahi taala caraysa waa waalo kaas.
Calaamaar caawo oo dhan buu lahaa samafale dila Dhulbahantow waa dila.
War isagii maaha Suldaan Halaag, maaha Suldaan Halaag, maaha kani Suldaan Halaag maaha.
Bal muxuu iga helayaa? Ha, war waa Suldaan Halaag.
Maaha de.
Maaha, maaha, maaha.
Waar dabeed gara weyne waa kaalay soofalo mid gara weyne ba.
Alla waryaa, Suldaan Halaag maaha. Waar sug, waa kane, waa kane, sug, xaggan buu ka soo qayliyey Suldaan Halaage. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan Suldaan Halaag. Inuu Kenyaan malaynaya isagoon taabtay. Suldaanka kana maxaa ugu qoran? Kana muxuu yahay? Bal kana ila eega. Sug, suldaankana muxuu yahay?
Waar soofalo, waar soofalo, maxaa kugu dhacay?
Waar waxaan ku moodaya niyo Suldaan Halaag baan ku moodaya sug. Halkan buu imika ii soo qoray Suldaan Halaag. Waa kan, waa kan. Waabu taaray wuu saaran yahay, waa kan. Caawa oo dhan buu lahaa Dhulbaanta u dilaa, ninkaa naga dilaa, ninkaa waana geemka raggii ka dambeeyuu ka mid yahay labadaa nin ee Dhulbaantay baa.
May horta waa bal Jaamaca horta yara dhegeysanaadan one minute, masaajid baan ku jiraa.
Waar maxaad igu haystay aabbaha masaajid buu ku marmarsoonaya been.
Horta aan hadlay bal sug. Horta Jaamaca aniga hadalka layma siinin.
Dadka u sheeg bal waxaad igu haystay.
Aniga horta hadalka layma siinin inaan qabsado oon hadlaa rabay. Nimanku waxay ka cabanayeen gabadh buu naga caayay iyo reerkaygii buu maganaysaa ku shaqaysanayaa, uu sheeganaya lacag baa la siinaya. Aan labadii qodob kala hadal baa islaa waxaan haddaad dee ninkaas dumar idinka caayay ood ogtihiin meel dumar idinkaga caayo caddayn haysaan, xaalka waa ka bixinaynaa. Taas waa taa oo caddaynta keena.
Waar miyaanad odhan nama matelo soonigii dhegaysanayay?
Tan kale leedihiin war horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso.
Annagu naba annagu ninkaa Isaaqba maaha miyaad lahayn ee garaaca.
Hadalkii baan soo wadaa inaad irahay dhegeysato.
Haye, wad wad.
Hadalkii baan soo wadaa, dhegeyso. Tan kale leediin dee Jaamac baa baaldi nala dhex yimiyo reerkaygii waxayna siin lahaayeen buu Jaamac baaldigii u dhigtay oo baaldiyadeedii kaluu dee magarasa cunaha qabtay. Dee Jaamac baaldigaa iyo dawarsigaa naguma matala baan nidhi, waa nin jidhkiisa iyo naftiisa ka ganacsanaya oo dee naftiisii been ka sheegaya oo reerkiisii been ka sheegaya oo dee magarasa ismasaariifsanaya. Intaana dee naguma matashid inaad maceebaa.
Adigu waxaan ku weydiiyey iminka aniga laba arrimood baad igu nacabtay. Shaarkan aan xidhanay, calankan buluuga ah oo Somaliland ka mamnuuca, waad igu nacabtay kow. Midda labaad, Dhulbahante iyo Gadab iyo Dhulbahante iyo Majeerteen oo cadowgii aad cadow u taqaano ayaan ana walaaladeen u aqaanaa.
Maya, sidaada u meel mar ha ka Sheekh Saxaaqnimadii Sheekh Saxaaqnimada ha ka ganacsanin.
Xikmaawo, ma kula hadlaa? Ma kula hadla walaal?
Waxaad ka ganacsanaysaa Sheekh Isxaaqnimadii baad ka ganacsanaysaa ood ku faa'iidaysanaysaa, ma garata?
Ma kula hadlaa Xikmaawow? Xikmaawow walaal, ma kula hadlaa?
Niman reer
Waayahay.
Xigmaawi maaha, waa
Sheekh Isxaaq oo nadiifa baa
Waar
suldaan waxaa la yidhaha
balubkaadi
ninkani waa yimid,
suldaan hebel.
inaad balu yara kaadina
waa munaafiq, waa munaafiq, munaafiq laga turiya, waa munaafiqe. Soomaali buu saas kugu dirayaa oo waan ogahay wars garana ninkane waa munaafiq.
waa balubkaadina. Subxaan Allah.
Naga deg, naga deg,
Wallahi waa munaafiq.
naga deg. Nacdal baa hooyadaa ku taalla ayaa igu dhalay. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal waa idinkaa arkaye, bal inaadeer waxay inamadaa labadaa inanay hartigii ii maqleen ee Dhulbahante, bal eega ee ku guuray ee yidhi Samafale qaawiya oo ku dira hartigii jeclaa. Weliba waxay ogaadeen inaan Jeenewari Laascaanood tegayo oon dhallinyaro badan israacayno, aqoon-yahanoo reer Laascaanooda, oo aanu doonayno dhallinyarada reer Laascaanood inaanu u samayno xirfadaha ay ku shaqaystaan. Iyo waa xaasidiin weliba kaa Dani Darwiishkaa waanu sheegay, isagu waaba xaasidiinba. Yacni maxay ka faa'iidayaan? War anigu dadkaa gobtaabaan aniga ii ciyaara, waar ma qasbo. War waxa ka darane wixii anigu aan hela haddana dad masaakiinaan siiyaa ee qamri iyo wiski kuma cabo. Waar anigu dayn maayo, waa lay sharfay, tagnikaa laygu soo gelbiyey, tagnikaa Garowe laygu geeyey iyo Samafale xariiq yari gaari. Sidaasay ii jecel yihiin. Sidaasaa waxaan ku dhahay xaflad kastoy leeyihiin iigu yeedhaan. Inta iminka lay sameeyey casho sharaf iyo inta ay lay sameeyey Ladhan gudaheeda laa cadad walaa xisaab. War maxaan ku keenay inaan dhahdo saddex hablood baan mar keliya wada guursanaya? Waryaa anigu ciyaalkaygii baa ciyaal leh. Waryaa weliba kaftan bay iga ahayd markay dee iyagu igula kaftameen dhowr jeer ayuun baan soo bandhigay. War dad goba oo la jecel yahay ayaa qalbiga laga soo jaraa oo la yidhaahdaa waan ka guursan doonaa ayaa la yidhaahdaa. Inan gubeed walba lama yidhahda waan ka guursan doonaa. Waryaa dookh waxaan ugu abaal gudaan waayey reerka. Waa dad goba, Daahir Diini baa ka dhashay, isma naqaano, falow iskuma nihin, weligayo maanu wada hadal. Caawo dhanna wii doodi. Wuxuu yidhi waryaareer ma samafale markay soo dhigteen qolka sawirkaygii weynaa. Waar ma samafale Haa walaal, haa.
War waxaan ku dhaha samafalo walaal, mid ku dhaha walaal. Walaal, mid ku dhaha istaalini inaadeer dadkani si kasta oo kuu gelayaan hartiga waa lagu diraya, ma jeerteen ma reexaan, kulligood waa isdilaysaan kowdhe.
Haa.
Ama calankaaga ku adkayso oo sida Yaasiin waxaanba intaad eegto marba markaad aragto caysii dhaaf, soo jiidh dhinacaa ka mar ama iska dulqaado, hor u soconaa midun dooro ama sideedoo kale maag oo dhinac kastaba ka maag ama hore uga gudub. Waxba
War
bini aadan lama dhegayso, isugdee walaal, isugdee waar isug walaal, isug walaal.
Kayse waar Kayse show waxaa waa ii doodayaan arkay oo runta u sheegay. Haa.
Bini aadan lama wada qancin karo, Ilaahay baa la qanciya. Bini aadan dhan ma wada qancin kartid, Isaaqo oo dhan iyo Soomaali ma wada qancin kartid. Hore isaga soco, hore isaga soco, hore isaga soco.
Hey.
Inaad calankaaga buluuga iska sido. Waxaan ku daba yaacayeen Xigmaawi waa taqaanaa. No, bal mud yara gal suldaankow. Bal mud yara gal qofkan.
Murielgal suldaanku.
Raalli hobala eeg, dhegeyso. Xigmaawigan iyo wixii daaqadaha ka laalaaday iyo wixii qolkayga joogay iyo oo u bixin saasoo eeg. Waxaad tiraa ni waxaad u baahan tihiin in Ilaahay ha idin siiyo.
Irsaaqada idin mahayna dheh, Ilaahay irsaaqada haysiiyo. Dadka lagugu dirayana ha lagugu diro. War waa ku salaamaya, waa ka seexanaya, waxaana nabadgelinaya.
War waa tala fiican, Allah ku barakeeyo niyo, Allah ku barakeeyo.
Ha ku daalin, ha ku daalin, waxaan ma qancin kartide, Daarood caqli waa leeyahay.
Yaa Yaasiinow, intaana degin, caawa Big Show baan dhegaysanayay.
War
Big Show wallaahi siduu u hadlay, Ilaah baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi horta labada nin Big Show, maya, maaha Big Show, maaha kii Maraykan deganaa sheegay filimada jiri jiray, wuu saaran yahay caawa. Waan Kaysa Show baa hadlay.
Case show.
Wuxuu yidhi horta labada nin, Big Show iyo Deni Darwish, ninkaa waxay ku eryanayaan wax kale maaha, wuu ka gifti bartay oo xagga giftiga ay ka haystaan buu yidhi. Ninkaa Maxamed Mareexaan ee halkan ka soo qeyliyayay wataana iyo Isaaqan kalena waan arkaa buu yidhi, oo la yaabi maayo. Maxamedna waxaan leeyahay waxaagu waa filinkii baad buuxsanaysaa, adu xaggaasaad ka soo jeedaa. Waar ilmaadinayaal, Hartiyo buu ku yidhi iyagana, Hartiyow, hordee ninkan idinku mutacalim baa waa anigu halkaasaanu ninku noo jooge, idinkaaba ninkan aanu idinku ogeyne, dee noo keena inankaygii nagu soo celiya buu ku yidhi. Waar big, waar ninkan waaba dhiikarba, waanaar soo qabso bal. Wallaahi siduu u hadlay, Ilaah baan ku dhaartay, waan yaabay ninkan.
Case show, case show waa iska.
Waar Kayse waa laandheere, daaqaduu ka geliyey wallaahi daaqadda.
War naadir, ha u joojin, ha u joojin, adu waxaan ha u joojin, ha u joojin. Weligaa intaas soo eegta iska dhaaf. Wax kasta aniga igu dhow, wax kasta igu sameeyey caayo. Ma kolba Yaasiin ka bedelay. War naadir, Ilaahay baa la qanciyay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dee nabigana ha lagu saliyo.
May.
War waxaan iska daa. Waa Daahir Diin abta, waa ku salaamay. Ninkan weli munaafaqada muu baran. Nabadgelyo.
Daahir Diine waa nin xalaala, wallaahi wuu dagaalamay caawa. Alla inaad maxaa meel walba ummad baad joogtay. War anigu intaan walaalahay haysto halkan waxaan aad iyo aad baad umahadsantay walaal.
Daahirow, aad iyo aad baan horta ku salaamaya Samafalow. Inaad horta waxa weeye heerka leedhay saaqu sanad bay waashaan, wallaahi bay kuu sheegi maayo, sanadkii waalida ayay galaan.
Hay ha
Markay waashaanna inaadeer waxa weeye waalidoodu waalida saxa maahe, waxay odhanayaan kii cid u xigay hadda war soo dilaay, war gowracaay. Iminka xalayto waxaan ku yidhi iyo habeen hore weerarka kugu socda, waana weerarkii weerarka kugu socday weerarkii
ha diladaasay hayaan, ha diladaasay hayaan, dila dila.
ka kulahaa dilana inaadeer waxa weeye waa Xikmaawi oo miidhan iyo qaar badanoo kaloo waxaan ku yidhi dhintay oo baktiyey oo Ilaahay baa ku dhaartay wax laari wax yaari jirin. Iminka midba soo qabanaysa suldaanka ah iyo habla halkan habeen oo dhan habla halkan isaaq u kala fataanayay.
Ha
Maxaan ku lahaa wardaji fanqodhaa iyo xeradaa iyo xidhiirta hablo dhalo isaaqoo hablo Soomaaliyeed u kala fataanay, waana fataan anaa hadda kuleh. Marka waxaasoo kale waxa weeye Xikmaawo layskuma soo dhiso, ka dheer landheere ha soo qabsan. Markaad aragtid madaxa dhulka u geli, agagaarkaaga iyo soo marin, agagaarkaaga iyo soo marin iyo soo marin, waa horgallo midhan. Waxa laga xuyana waa calankaaga buluuga iyo midnimada Soomaaliya, walaadnimada Soomaaliyeed baa inaad laga xunyahay wallaahi,
iyo sharafta aan ku leeyahay gobolka Soomaaliya oo dhan, sharafta aan ku leeyahay.
iyo sharaftaad ku leedahay, iyo sharaftaad ku leedahay.
Ha
Iminka Xikmaawi bal waa kaas haddana iminka giib la ciyaartood la soo fadhiisato, yaa u ciyaaraya? Majaas baa u ciyaaraya wala waa jees, majaas baa u ciyaaraya, majaas ba kuwaasay qudhaya xerada markaasaa u ciyaaraya, waa Xikmaawi oo midhane.
cidima ciyaarayso. Waa jes, waa qolo, waa qabiil, hal qabiil. Ha
Marka inaadan waxa weeye waxaan ku leeyahay inaadan haro hororo u soco, ha dhegaysan cidnaadan. Waxa weeye wax allaale wax ku geysanaya ma jirto. 100 gorogarab hadday saaqu soo urursadaan, dhegayso, cid allaale wax ku geysanaysa ma jirto. Taana ku soco, taada taadu baa lagu socdaa.
Allah ha ku Allah ha ku barkeeyo. Dadkaas soo wada qabanaya, dadka soo wada qabsada, dad badan baa sugaya, iska soo wada qabsada qof kasta.
Marka inaad waxa ku leeyahay Xikmaawow, wax leeyahay samafalow, cid baa samafalo kaa bedelaysa?
May.
Cid kaa bedelaysa ma jirto. Marka inaadan waxa weeye 100 jeer hadday isu soo bahaystaan, isu soo urursadaan, cid ku bedelaysa ma jirto. Annagu hore u socaanu leenahay, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay 100%. Runtiina wallahi ninka quriyaan ku jecelay baa anigu ugu jecelay baan, laakiin
Allah ha ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
aygan dhukuran, aygan dhukuran, aygan dhukuran, aygan dhukuran ha maqlin.
War ii waran samafalow.
Samafalow, samafalow.
suldaanku ha ka baxee yar suga, suldaanku ha ka yar baxee suga, suldaanku ha ka baxo dhameeyo, kadibna Muna, kadibna Cadceed.
Ii dhegeyso, aygan ay ha aygan dhukuran, aygan dhukuran ha maqlin, aygan dhukuran ha maqlin.
Haye.
Safaro waana samafala, waxaan waan isgaranaa ninkan Xigmaawi. Annagu 100 daaqadood baan iskala soo degnay. Talo kale ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa sida isaaq layskugu dhufto, sida wax guri layskaga hor keeno.
May.
Wallahi raana bay kuu sheegaynin.
Marka baasha waxa weeye wax kale ma yaqaano. Marka waxa weeye
May u joojin maayo walaal. Waan horaan u soconayaa walaal, Allah ha ku barakeeyo, mahadsanid. Haye Munay walaal, soco Munay, hadal.
Saanfalow, sidaa lagu leeyahay yeel, cidna ha u joojin. Waxaan ku yidhi hore u socaanu ku leenahay, guushaadana insha Allah waad gaadhaysaa wax allaala wixii kaa daadsan. Marka cidna ha u joojin, hana welwelin baan ku yidhi. Mar horeaanu kula hadalnay, annaguna qudhayda hadir waa iska sii baxanaay, halkaasaan kugu hambalyaynana.
Sharaf walaashay muda, sharaf walaal, Allah ha ku barakeeyo. Idinkaa iga badan walaal, maxaan ku falayaa anigu walaal? Laba inanoo ay Isaaqu dabada ka soo riixeen oo lacag la soo siiyey oo la yidhi intaa dhaha oo soo guba samafale, idinkaa ka qiimo badan, madaxiinaan ku dhaafaya. Allah ha ku barakeeyo walaal, mahadsanid. Sii deg walaal.
Sidaa ku dhaaf.
Waxaan kuu ballan qaadaya aniguna samafalo, waxaan kuu samafalo waxaan kuu ballan qaadaya anigu horta waxaan kuu ballan qaadaya kan suldaanka sheeganayay, Suldaan Habaar, Suldaan Habaar baa la yidhahdaa magaciisa leh.
Samafalow,
Waan kala degayaa daaqad. Waxaan kuu ballan qaadaya qol kastuu soo fuulo inaan aakhiro u diro, aakhiro. Annagaa labada suldaan baan, isaga waa suldaan, aakhiro isla daadegayna.
Suldaanaha bari baa adiga kuugu qoran. Haa bes waaye walaal, Allah ha ku barakeeyo, inta kalaa siinaya. Haye walaal, mahadsanid, mahadsanid. Haa, ku soco walaal Gooni.
Samafalow, in adeer nin hayaru haruub ma korshee, waaba nin hayaro nin Soomaalinimo ka sokeeya. Marka waxaad tiraahdaa Allah kusoo hadeeye ku dheh. Qofka markaad u duceydo xaqiisuu helaa. Marka in adeer adiguna hore u socon ku leeyahay, geesi geesi dhala baa tahay.
Yes, hablahayaga waa kuwa ummadii Soomaaliyeed. Allah ha ku sharfo walaal, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku karaameeye walaal, u joojin.
Dhammaantiinna waa idin salaama garaadada halka fadhiya.
Haye walaal, aad baad u mahadsantay, jasaaka Allah alif khayr, mahadsanid hablaha yagii. Haye, Cadceed qaado.
Wareedhe samafalow, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba akhyaarta Daahir Diini, nimankii halkan ka tegey. Wareedhe samafalow, de waxa weeye inaadan horta nin calankaa Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliya wataa tahay, inaadan qabiil uma baahnid, qabiil uma baahnid, qaran baa tahay. Adeeg, qabiilkii waxa weeye kaa hor imaada qarankay ka hor yimaadeen, Soomaalina Maxamed bay ka hor yimaadeen. Waxa weeye adigu astaantaadu waa qaran weeye, qaranka Soomaaliyeed shantaasaa inaadan ku dhegan adeeg.
Sax.
Hadday tahay iyo hadday tahay jareerba adeeg.
Sax.
Soomaalina Maxamed waa suukaa mid adeeg. Adigu Isaaq baa waxaana iigu sameeyey cabashada jooji inaaderow, waxaanad barataa farta laga qoro TikTok baro adeeg. Nimanka inaaderow hoos kuu maraya adeeg, si kalead u dili kartaa, waxaad u dili kartaa adigoo ka aamusa, adigoo taada wata adeeg.
Oo haddaanad iscadayn caawa sawirkayga soo saarteen.
Waad shaacin kartaa, waxaad odhan kartaa adeeg, waad iftiimin kartaa, waxaad odhan kartaa war majarahaas iyo shaxdaa waxa soo degay hebel iyo hebel iyo hebel, that's it. Adigoon ree hebelow, ree hebelow, anigoo reerkaygii ka soo kacay waxan baa aanad odhan, because reerkaagii kamaad goyn inaad ar Soomaali weeye reerkaaga laftigoogu adeeg. Yaa kuulii Soomaali maha? Soo kuwan koonfurta Soomaaliya jooga inaad ar, soo kuwan jooga, soo kuwan saami ku qaata.
Anigu dee ma oran Anigu reerkaygii baan ka go'ay maan oran daynaa, reerkaygaan ka go'ay maan oran marna anigu.
It means the eeg markay dhinac kaa wada mareen kuwa kula socdaba waa la helayaa, soo maha?
Ah.
Absolutely, inaadan waa la helayaa adeeg. Midda kale, reer eeg, jufo hoosaad ka dhalatay, Isaaq baad ka dhalatay. Ninkii halkan aad ka tuurtay wabalikaada walaalo, ninkii halkan aad ka dejisay Surre waa balmuudka galatay inaad artay.
Sug Basar Sheekh oo yar galmood.
Hadda tarma hadda kaa gala marka ugu dambe.
Ha, ninkan halkan aan ka turay Deeq Geesow baa la yidhaha, Deeq Qaloocow, waa nin dira, waa
Waa Surre, eeg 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 inaad
Isagu Isaaquu duuliyaa, qadiyadda Isaaquu duuliyaa.
Surro oo ku taageera ayaa jira adeeg.
Waa run.
Inaadan qaxliyo haddama garata dad badanoo eeg bini'aadanku inaadanow qofka bini'aadanka intaad qaniinto aala maaha.
Waan gartay.
Inuu bashaqle yahay iyo inuu sonkorle yahay inadeeru ma dareemi kartid.
Ha.
Eeg, dulqaadka badi, adigu isdeji. Because
Markaa miyaan aamusaa iminka oo kale caawa waxaa saarnaa shaashad baa laysoo saartay.
Eeg, macallin baad ahay, macallin baad ahay, Samafale, macallin baad ahay. Ardaydaada waad u dulqaadan jirtay, waad u samraysay, waxbaad ka dhegaysanaysay, waxbaad u yeedhinaysay, waxbaad baraysay, soo ma?